Waxaa sharaf loogu sameeyey bariga London wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo soo gaadhay magaalada London toddobaadkii hore una yimi howlo shaqo, iyadoo ay joogaan wafdi kale culus oo ka socda dowladda Somaliland.
Halka kan anigoo ku hadlaya magaca dee martidan sharafta halkan isugu timi, waxaan si kaliya laaba ugu soo dhoweynayaa Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaanu leenahay, wasiir, ku soo dhowow London, ku soo dhowow East London. Waxaanu ku leenahay dee insha Allahu biidni illaahi alkariim, hawshaas aad dalka u haysid ee hawsha qarana, Ilaahay adiga iyo kuwa kaleba ha idinku garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa, dhallinyarada iyo hablaha iyo odayaasha iyo mas-uuliyiinta halkan isugu timi, iyadoo ay xafladda caawa halkan aynu isugu nimi ay tahay soo dhoweynta iyo karaamada inaga mudan yahay wasiirka Cali Maxamed Waran Cadde oo dalkii ka yimi oo marti inoo ah, aynu ku soo dhoweynayno oo uu mudan yahay in la soo dhoweeyo oo karaamadaasi uu xaq u yeeshay taa iyo mid ka badanba. Marka wasiir, waxaan kuu sheegayaa, maanta markaynu gelinka hore saarnayn waxaan ku idhi waddankan Ingiriiska waa gobollo iyo caasimadda ilaa aad tagto East London meel kale ha u leelaaxan dawani galabta halkan ku keenay.
Haddaba markii casharaftaasi ay dhammaatay oo soo qabaqaabiyeen dadka reer Somaliland ee bariga London, ayaa waxaa noo suurta gashay inaanu kelmado kooban TV-ga Somsat uu halkaasi ku weydiiyo wasiirka. Ugu horreyn wasiir, waanu ku salaamaynaa, aad baad ugu mahadsan tahay. Muxuu safarkaagu ku saabsanaa, iyadoo aanu garanno inay joogaan wasiirro kale oo wasiirka arrimaha dibadda iyo macdanta, maayir ku-xigeenka iyo caasimadda Hargeysa? Adoo si kooban u sheegaya, muxuu safarkiinu isku mid buu ahaa mise maxaa ugu weynaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad sheegtay, safarkaygu isku mid weeye. Waxaanu ka wada soconaa dowladda Somaliland, isku safarna waanu ahayn. Marka runtii dowladda Ingiriiska waa dowladda Somaliland ay saaxiib yihiin, waana muxuu ahay waqtigii isticmaarka Afrika lagu qabsaday Ingiriiska. Waxaanu haynaa runtii kalgacal gaara. Afrikada madoowe kale waa la gumaystay, laakiin inagu protectorate baynu ahayn. Innagiyo Ingiriiska waxay naga dhexeeyey xidhiidh saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi. Iminkana aynu tii sii anba qaadno, maadaama aynu dowladdeennii dib ula soo noqonnay, baanu u nimi sidii aynu Ingiriiska uga dhaadhicin ama isu fahmi lahayn ama xidhiidhkii hore ee sokeeyey naga dhexeeyey ee ahaa maxaa wax wada qabsiga iyo is-ixtiraamka inaynu dib u soo celinno ayaanu soconnay, haddii la yidhaahdo.
Wasiir, waxaad haysaa wasaaradda arrimaha gudaha oo ah wasaarad miisaan weyn oo laamo badan hoos yimaadaan oo boliisku ay ku jiraan iyo amniga waddanka o dhan. Ammaanka guud ahaan, ammaanka waddanku sidee baa hadda?
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ammaanku aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, 100%. Way jiraan accidentadii yaroo iska dhaco day to day work ma noloshaba ku jira, laakiin Somaliland waa wadan runtii lagu majeeran karo nabadgelyada maanta taalla oo aad iyo aad runtii u qiimo badan. Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa, Ilahay inuu saa inoogu sii wado.
Wasiir Cali Maxamed Warancadde oo ka mid ah wasiirada ugu miisaanka culus Somaliland, aadna ay dadku ugu ammaanaan shaqooyinka u qabtay, hadday tahay dowladdii hore Udub ee ku jira iyo tan dambeba, ayaa haatan waxaa la filaya inuu halkan howlo badan oo Somaliland ku saabsan ka qabto. Waxaana uu jaaliyadda Somaliland kula hadli doonaa habeenka Sabtida West London ama galbeedka London. Axmed Cawil Ismaaciil, Somsat TV, London.